Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Awilaadan ayaa telefishinka Sahan weydiiyey bal waxa sababa khilaafaadka jagooyinka iyo beeraha oo inta badan kiisaskoodu ay ku jiraan maxkamadaha gobolka. Waxaana uu gudoomiyuhu markii u horreyse sheegay in muddadii uu joogay maxkamadda gobolka ay xaliyeen kiisas muddo badan ku jiray maxkamadaha gobolka. Gudoomiyaha ayaa geesta kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay doorashooyinkii isku sidkanaa uu ka qabtay dalka.
Halka kan dee annagu waxaan u fadhinaa inaanu kala saarro dadka, inaanu kala saarro ama dadka hadday ishayaa wixii heer gobol inay isula kaya yimaadaan ayaanu halkan u fadhinaa. Runtii waa hawl aad iyo aad u weyn, wax badan waa ka qabanay, wax badanina waxa weeyaan markaa way noo dhiman yihiin oo weli dee waa wax iska soconayo, maalin walba waa wax taagan. Waxyaa badan baa runtii soo koobmay oo aan haddeer soo yaryaraaday, sida dacwadaha beeraha oo kale oo aad iyo aad u fara badnaan jiray, waqtigoodii waxa weeyaan wuu soo yaraaday ama dacwadahaasi way soo yaraadeen. Waxaa ka mid a dacwadaha magaha oo xilliyo dhoweyd aad iyo aad u fara badnaa, iyaguna xilligan iyaguna waxa weeyaan sidii hore way ka yar yihiin, waana jiraan oo weli hawshoodii way taagan tahay, laakiin sidii hore waxa weeyaan way ka yar yihiin. Dacwaduhu way badan yihiin aad iyo aad runtii. Dacwadaha gobolku maadaama waqtiyo kala dambeeyey ay dacwadu yar hakadeen, sida xilligii xanuunka oo kale ay dacwaduhu waxa weeyaan yar joogsadeen, xilligii doorashooyinku ay socdeen iyo wixii lamid ahaa ay yar dib u dhaceen. Haddeer aad iyo aad bay fara badan yihiin dacwadaha soo gelaya maxkamadda gobolku, ciqaabtooda iyo waxa weeyaan madanigooduba way badan yihiin. Waxaanu kaloo samaynaa dee waxaan u baxnaa maxkamadaha iyagana mobile courtka oo aanu haddanba u diyaar garoobayno inaanu u baxno dhowaan meelaha dibadda aanu u baxno ayaa iyagana insha Allahu tacaala aanu maaragtay iyagana u bixi doonaa. Ilahina waxaanu ka baryaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo, waayo waa hawl culus oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus weeye oo mas-uuliyad weyn weeye mas-uuliyadda tani. Arrin doorashadu si qurux badan bay u dhacday, wax la yaab lebe mucjisay ahayd. Waxaanu ku qiimeyn karraa inay ahayd doorashadu horta marka hore doorashadee nagu cusubbay oo dee waxaa isku lamaanaa oo wada socday laba doorasho, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii baarlamaanka. Cidna may filaynin inaynu ku guulaysan doono, ama cidda dusha inaga eegaysaa meelaha inaga arkaysaa inaynu tan ku guulaysan doono lama qiyaasin. Laakiin aad iyo aad iyadoo bulshadeenu bislaatay, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii suuro geliyey in ay labadan doorasho ee lamaani waxa weeyaan marka ay qabsoomaan, iyo golayaasha baarlamanka oo iyaguna waxa weeyaan hore oo qayb ka qaatay oo ansixiyey sharciyadeedii ansixiyey, komishinka doorashooyinka oo runtii iyaguna dadaal aad iyo aad u fara badan sameeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Somaliland ama bulshada Somaliland oo imanka u muuqata inay tahay bulsho bislaatay, aad iyo aad u bislaatay. Laba isriixay ma jirin, yacni waddanka doorashada ka dhacday ee xoogga iyo miisaankaa lahayd laba qof oo isriixay ma jirin, si qurux badan bay u dhaceen. Cabatinadu ma badnayn, in badan oo dadkii cabanayay ka mid ihii way iska daayeen oo waxa weeyaan farahay ka qaadeen meelaha qaarkood. Marka wanaag fara badan bay ahayd oo iyo horukac xoog leh oo aynu ka filayno in wax badani inooga kordhaan ayay doorashadu ahayd. Waxay ahayd wax la yaab leh bay runtii ahayd. Cid waloo arkaysay ama dusha ka arkaysay waxay taa way ka markhaati kacaysaa, ma aha mid uga baahanba in wax badanba laga sii yidhaahdo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan halkan u marinayaa, dadweynuhu nabadgelyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad aanay bulshadu uga maarmi karin. Nabadgelyadu waa dadweynaha gobolka Sanaag. Marka waxaan halkan u marinayaa ama media waxaan u marinayaa in aad iyo aad ugu dadaashaan nabadgelyadu. Wax kastoo idinku kacayso, marka nabadgelyo la helo unbaa nolol la helayaa, waxbarasho la helayaa, deganaansho la helayaa ayaa la helayaa. Marka iyagoo haddanba dadku ay dadaaleen oo ay dadaal badan sameeyeen, mar kale waxaan dadka leeyahay aad iyo aad ha loo ilaaliyo nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.